Tahay hadalkaad ku hadashayna waa gar. Kulligood meesha way wada fadhiyaan oo waa la wada joogaa, waa la wada saaran yahay. Habeen walbana waxa weeye waa la wada tagaa. Reerib baa ugu weyn oo reerka hadda waa joogaa, xagguu joogaa oo iska xaadiriyey. Kulligood meesha hadda waa la wada saarsaaran yahay, meesha waa la tagaa. Hadda waxay noqotay meel caadi oo badana oo loo shaqo tagayba hadda noqotay, dadkoo dhan waa fadhiya. Asaguna dadka waa soo dhex galaa qolka asheeg habeen dowladda saaxa oo joogay isaga iyo gruubkiisu. Marka qofkay ishayaan oo shaksiyan ninkaas isku hayaan way ishayn karaan shaksiyan. Arka meeshaana views baa loo soo wada furtaa, dadka oo dhan views bay meesha usoo wada furtaan. Barnaamijkan hadda aan ka hadlayno oo gabadhaas yar ku dhacay aan ka hadlayno, qof kasta views buu ka dhex raadiyey, qof kastana views buu soo furtay. Ninkaasna views buu ka dhex arkay, asagaa wacay ninka yiri oo ii keen akoonkeeda. Ilaan asxaab hadduu gabadha u celin lahaa, inuu toos ugu celin lahaa. Ninkaas wuxuu rabaa gabadha intay imaanayso, markay timaado in Hawiye Daaroodba daawado, dan kale uu ka leeyahay ma jirto. 30%-kiisaasna uu socdo. Gabadha markii garaaco 30%-na uu ka goosto, uu yidhahdo gabadha weli wax la raaligeliyo, meesha lagu raaligeliyo. Marka dadkii 30% waa la wada raadinayaa, wax dhibaataa ma jirto. Intaa sheegtay waa sax, way wada joogaan, waa la wada fadhiyaa.
Caawa video dhahayay, caawa video dhahayay ee nin faatixada akriya oo sixirka yaqaana caawa soo kan nuuca.
Ee been ah.
Waa hooyaday.
Arrimaheeda ku hawaaye adnana haweye, asaga iyo islaamtiisuna $5 yahay shiishiida.
Meesha uu dhahayo sixirka aan fiiriyaa qur'aanka miya sixir balaa xanfirisha waxaa ku dhacay 500 xabay
Heesanay siiyaan annaga.
Ay.
Okay, YouTube iyo waxaa ka maqan iyo lacag soo dad badan ku hawaaye meeshaan. TikTok waa lagu kala awood badan yahay. TikTok Hawiye, Daarood iyo Isaaq iyo Raxanweyn iyo Jareerweyn iyo Madhibaan iyo cid walba baa fadhidaa, laakiin waa lagu kala awood badan yahay. Majeerteenku ama Daaroodku male qof sida Daahir Cali sidoo kale meeshaan fadhiya oo sacabadu intaa liileegyihiin oo wax walba guranaya oo sixirka yaqaan oo dadka sixraya oo dadka waalaya oo dadka male. Hawiyana waxa weeye go'aan buu gaaray. Daahir Cali buu xoolihiisa ku shubay, halkaasay degan yihiin. Dadkooda kalena way dhex galaan, ummaddu waa isdhex gashaayo, dee dadku saaxiib baa la wadayahay. Isaaquna maba yaqaan TikTok, xataa game iyo record kuma leh. Raxaweynna warkooda daa, Jareerweynna aakhiro daa, Gabayada aakhiro daa. Meeshaan waxaa joogi kara reerkii keensada hal qof oo sixirka yaqaan oo xoog weyn oo tunkuutaa leegyahay oo qol walba fuulaya oo qol walba xiraya oo qofka ka hadlaya ku dhagaxya oo horgii bara. Daaroodku marka ma keeni karaan, ma hayaanba ninkaas. They can't find ninkaas, lama soo heli karo nin la maalgeliyo oo sixirka la baro. Weliba xawaala aniga waxay ii ballan qaadeen macalinka ugu weyn oo sixirka inay keenayaan qabsado halkaa fariisto oo sixirka loo baro. Marka ugu horeysa waxaa leeyahay tijaabi, qofku tijaabi, qofkuu ku tijaabinayaa, dhowr niigleer buu ridayaa, meeshuu fariisanayaa, faatixadu dadka u akrinayaa, xoolaha dhanna waa guranayaa. Meeshuu qof saasaa waa in la keeno, laakiin lama helayo. Si lagu helana way adagta, wakti bayna qaadanaysaa in qofkaas lasoo dhiso. Marka hadda Daahir baa loo kala dhuudhuuntaa, Daarood, Isaaq, Hawiye. Waxaa arkaysaa mid adiga shalay kula yaabanaayo kule, "Maxaa qolka Daahir ka doontay?" Oo asagii habeen dambe taagan qolka aasheed buu shalay saarnaa. Meel buu tegayaa, Amaal Rashaad buu tegayaa, Amaal Rashaad buu tegayaa. Ira Daahir bay inaad adeertiis tahay aada qolkeeda ugu tegin. Ma aha inaadan gabadha Hawiyaha Daahir bay isku yihiin aada qolkeeda ugu tegin. Daahir haddaa is haysaan idinkaa shaksiyan isku haya, laakiin dadka kale inuu kaa soo xirxiro oo dadka kale aan la saaxiibi weydid oo nacaybaad ku qabto Hebel aad reer hebel oo dhan u qaadda maaha. Hadda aniga Xasan Sheekh Maxamuud baan taageeraa. Haddii dee tolkayga iyo cadiifad iyo qabyaalad ay tagtana, dee tolkayga afeeriis baan ka hadlayaa. Saasoo ay tahayna waxaan taageerayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud baan la shaqaystaa oo tolkayga ma arki karaba horgalba iyo soo qoraan. Dadka barta siyaasadda, barta adduunka soo shaqeeya, barta sida wax loo kala furfuro, barta adduunyada la socda. Ma yeelaysaan, ma maqlaysaan, futada isku wada degantihiin. Meeshaan Hawiya xoraystay. Hadda idin sheegayaa, Hawiye baa si toosa wuxuu u xoraystay TikTok. Hawiye go'aan buu gaaray, wuxuu go'aan ku gaaray xoolihiisa inuu ninkaa ku shubo, inuu ninkaas laameeraha oo Daahir Cali soo yidhaahdo xoolihiisa ay u geeyaan oo yidhahdaan noo ducee, Daaroodkuna inay dabada isku dheganaadaan.
Jabro wax uu caqliga maanta ku dhex jira malahan, Sundusay adeer. Bal xaqiiqatan kolle hadda codkaaga waa dhegeysanay.
Wallaahi se imaanayna qolkan Daarood.
Ii kaa hal mar gabadha anaa runtuu sheegay. Waxaa la yidhi moogtahay haddii talo haddii mataqaanaaye ayadaa adaa ku dhex nool mooyaane, taladu weligaa adiga adigu baa ku nool, ayadu kuguma noola. Sundusay, Jabro waxba kuma qaban karo, asagii baa meel iska jiifa adeer. Anugu dad kale ma arkin, laakiin bal xaqiiqatan cunugaasaan arkay asagoo iswaalwaalaya, asagoo wuxuu kuu qaban kara maahan. Daahir Dini baa meeshan jooga oo adeer ku ah oo nin reer Khalaf oo reer Yuusuf Khalaf ah, isagaa mataqaanaaye hoos kala soo hadli kartaa. Ninkii adeerka ku ahaa baad ka ordaysaa. Gabadhii dadku ugu xigtay markaad ooyday, dadka calooshu xanuunayso oo markii Majeerteen laga tago waa wada reer Khalaf baa calooshu xanuunaysaa. Waxaa daaqad walba ka wada qaylinaya oo ku haya gabadhu nagama qabanayso telefoonka, uu Jabrana ku haya naga qaban mayso, waa dadkaagii. Waxay la soo wada ordayaanna dad maalqabeen oo Ilaahay wax siiyey weeyaane, waxay ka wada naxayaan waa adiga iyo oohintaada. Jabro waxba kuuma hayo. Marka dadkaaga ka qabo telefoonka, la tasho dee mataqaanaaye, waxaagana iska qaada tartiib, noloshaaduna horaa kugu socotay in adeer. Maxaa kugu kalifay in mataqaanaa ciil ciil iyo oohin iyo 100 meel ood ribosti dhexdaba arka oo Daar Calos oo oohinaad usoo qoraysa?
Kuu sheegaa Harisow.
Haa.
Hadalkaaga waa. Baryadii iyo adeer soo dooda iyo YouTube-kaaga waa kuu hayay, waa soo dhammaatay. Ha hadda anaaba ka shaqaysanayo, shaqalaana iska ahaado.
Ka saacadood ay jaanis leedahay gabadha.
Hadda anaaba ka shaqaysanayba daa meeqa saaca jaanis?
Daahirow, 3 beri, 3 beri, Daahirow.
Wallahi Daahir waa ku ceeboobaysaa. Gabadha ciwaankeeda iska celi Daahirow, waa ku ceeboobaysaa saaxiib. Gabadha ciwaankeeda iska celi Daahir. Wallahi bilaa waa ku ceeboobaysaa ilaa hooyada aabeed.
Meeshaan kaga shaqaysa Daahir, xoolo umaysa dhiibanina, xoolana umaysa keensanay, asagaa uu shaqeynaya.
Aniga ma gabadha aniga wax ii dhiibatay? Gabadha ma aniga wax ii Aniga gabadha shaqaalo ah aqal saxiix.
Waxba kuuma dhiibanaya. Wixii ka dambaysa emailka ma ii bedelaysaa?
Gabadha aniga waxba iima dhiiban, aniga waa caawinaya adiga ina maxaa
War oday Soomaaliyeed aad tahay, waa ku ceeboobaysaa wallahi. Iska celi inaad
Daahirow, gabadha 3 beri waxaa siisaa. Ii kaadi Gurceel, waxba haleynaysaa adigu ya Gurceel awgu kaadi. Daahirow, shahaadadu waa saddex jeer baa la yiri. Ii kaadi Daahirow, shahaadadu waa saddex jeer. Gabadha waa masaakiin, balaayadan iyo cayayaankan iyo wasakdan utiisanka qabta agtooda taagan afiirin. Ayada waxaa siisaa caawa, way aragtaa waxa meesha ka socdaa. Habeen dambe ugu dar, habeenka Axadda haddii imaan weydo oo aan aragno oo aan markhaati Soomaali 20,000 ba hadda qolka joogtay kuula daawanayso, markhaati kuwa iyaguna kuwa qoloo kale dhegawaaweyn qolo kale kaa daawanaya way jiraa oo kaa dhegeysanaya kolley ilaa YouTube-ka iyo Facebook-gaba. Saddexda beri ka dhig.
Daahir magaciisa maanta ugu dambaysaan kur hadduu gabadhaas baal kuu celi waayo waa ceebo.
Gurceel muudka anaga markeena hadalne Daaro soo agri.
Hadalka siiya.
Qabar abti iisu hal mar isii anaan ka tegayay. Adaa Daahirka ku salaamaya, inta kor saar, inta hoos saar, dhammaantiin waa idin salaamaya. Daahirow, gabadhan waaba kula soo hadashay, waxa harsan maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Arrin fahmin. Qof telefoonkaala soo hadla muxuu inta kugu imaan waaya? Su-aasha ma iga jawaabi kartaa? Waaba ku soo raadisay, codkeeda na maqashiisay agar agar iyadoo kulahe waayo u imaan la'da, arrintaas ma fahmin. Waaba ku soo wacday, waa ku soo raadisay.
Alla rikaata ligu hayaabay tiri, ma fahmaysida bayo.
Daahiro, waa ku baryaynaa. Daahir, adaa ku baryaaya, 3 beri ugu dar.
Horta dhegeysta, hadalku moogtaa meel buu leeyahay oo ka bilowdo.
Yow, aniga haddii Hawiye Daarood necab yihiin, maalintaan soo gala TikTok ilaa maalintaan ku jira Facebook ay caayayeen oo iga dawyusa, yaa iga bedel? Qof wax iga bedelayaa waay.
Qofna.
Wax ii siyaada mayo, wax iga halaabiya arka.
Waxna kuusii ziyaado.
Haddaa in necabtaa, 4 beri baa iga tegaysaa, meelahaana soo joojooge, waa isoo calay adoo xunu candhaweyn sixiroolaha eyga eygu dhalay. Wuu gridib u noqday, waa baaba'ay. Warkayga dhibkayga u xiise waa ii soo laabane, waxqabadkayga u xiise waa ii soo laabane. Ani 100 qof oo isku dhex jirtaan mar waa ku duqaynaa.
Hal weji, hal weji aa leedahay.
Waayahay, gowsa weyne hadalka ma qaataa marka gur'aanowkaadi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa ku salaamayaa Gowsa Weyne iyo asxaabtiisaba inta hoos joogtaba. Horta aaro mid adaan ku leeyahay, midna wiilkaa ooyaya oo mataqaanaa qiira jabaanka wada oo baahida meesha keentay Kuwiin Jabraan leeyahay. Midna gabadhaa Soomaaliyeed ee hooyadaa baan leeyahay. Horta midda adiga aan ku leeyahay waxa weeye inaad hadday Sundus ayaan la ee kuu timaado, ugumaan horreyn qof Majeerteen uu ku yimaado. Ninkii ugu horreeyey ku yimaado wuxuu ahaa Omar Barbar.
Jabra waa Jabra ninka ugu horreeyay.
Jabr ninkaa Jabro waxaa soo wadaa, Jabrana uu ahaa Omar.
Idinka in taageera.
Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Horta Omar Barbarna wuu ku yimid asagoo ku dhahaya ammaan geli, waad iga raysaye, waad ixniyo taabataye, tolnimada fiiri, abtina waa lii yahay, isagoo dhahaya qolkaa igu yimid oo mataqaanaa reerkiisana magac kule, fanaanna layahay oo la yaqaan weliba, waa Omar Barbar. Labo, waxaa ku yimid Jabraa ku yimid asagana asagoo ooyaya oo halkaa ku dhahaya waxa weeye wax igala shaqee te Jabru ah qolkaaga kugu yimid. Waayo loo diidan yahay gabadhaa inay adig kuu timaado oo sida Omar uu kugu yimid iyo Jabre kuugu imaadeen ee kuugu imaado, waxeedana aad walaalnimo iyo adeernimo iyo eelnimo aad u siiso? Taa horta taasaa leeyahay. Tan kale, dadka in adeer kaa mutaharaadaya ee waxa weeye qiira jabaanka ku jira ee kaararka victimka xoqanaya ee koolka luuqana kugu wada jira, in adeer waan ognahay. Marka waxaad samaynaysaa, horta hadal nin rabo ku hadlaa ku hadashay. Waxaad tidhi niyow ciwaankaas kii ka qaatay miihi, kii u dhiibatayna miihi, kii caayay ayadoo aa caynayana miihi. Hal asxaan iyo xal baan waday. Xalkan wuxuu ahaa inaan waxeeda aan walaalnimo iyo tolnimo aan u dhameeyo ee qaadato ii kaadi. Marka adiguna waxa hadda go'aan noo qabatay inta caawa adaa go'aan qabatay, caawa laga bilaabo hadday dhaafto sheekadaa dambe kama soo hadlayaa tiri. Marka ilaadeerow, ma u sheergarayso, ma kala hadasho WhatsAppka, ma u sheegta ayada? Ila qofka la rabo inaa u sheegto tiraa caawa laga bilaabo hawshiina adiga Saxaaf dhexdiina kuma jiro. Haddii aad hadda soo doonanin adigu waxaaye ma la hadashay gabadhii, ma ku tiri sidaa? Muhiimadda maaha shacabka Soomaaliya inaa u sheegto, muhiimadda waa ayada.
Naagta waa waxnoo u sheegay, haddana hoosay fadhidaa. Qofkii wadadaha waa kartaa, hoosay fadhidaa, way dhegeysanay. Aniga caawa kadib shaqo kuma lihi. Aniga qofka wax ka qaata ma yihi, qofka wax u dhiibata ma yihi, qofka caaya ma yihi. Ixsaan baan falayey. Ixsaankaan falayey wuxuu ahaa adeer wixii kaa maqnaa, maadaama lacag badan ay joogaan, maadaama 1 million oo YouTube aan la helin, adeer waxaa macaan waa kan qaado, shuruud kugu xira, Majeerteen ku dhihi maayo, Adaarad ku dhihi maayo, Hawiye ku dhihi maayo, ku caayi mayo. Waxaa yaalaada adeer waxaa iga tirso dadka hortoodana inaa iga haysato. Saa ninkii afar majood duba duba majin buu leeyahay. Fiiri, dadka qaar baa hadlay, waxay yidhaahdeen saxaaf buu ka soo qaaday. Okay, saxaafaddaa ka soo qaaday, xitaa kaba soo qaad, saxaafa ka soo qaaday. Muhiimadda Soomaaliya waxay gabadha lahayd inay heshuuxeen ma jiraa. Qof inta u taga xitaa saxaaf ka soo qaadi kara ma jiraa. Soo odanimo maaha. Afar majoodaan gubay. Haddii geel la dhaco, haddii geel la dhacay la yidhahdo ka waran geel qabiila kala dhaceen oo kale, ama qof geel laga dhacay, haddii geel loo socdaa, geel waa kana, geelaaga waa kana, qaado. Qofka inuu geeliisa wato soo ma boqorsado. Ani waa baxay, fiiri, ani waa baxay. Wixii yaan keenay YouTube-keeda kacay kuma duubin, YouTube-keeda video kama tirin, YouTube-keeda lacag kalama bixin. Okay, ixsaan fii sabiilillahi, gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa yaan ugu samafalay, waa u keenay. Tubaraaciga maahayn, Majeerteen uga tubaraacin, ee reeqarka uga tubaraacin, Cumar Maxamed uga tubaraacin. War waxaa waa kanaa adeer macaane, uu kulama dhan rag xaniyo, waxaa kuusoo dhici karee, anaa kuusoo dhiciyo hoo.
Haddaba hadalkaan raba inaan soo gebagabeeyey marka Daahiro shaqada waa ku jirtaa.
Xaniyane oo Majeerteena ama Hartiya oo gabadhan wax usoo dhici karo, soco usoo dhici.
Okay, ii kaada haddaba aan hadlo. Horta Sundus haddii hoos joogto ayadaan hadal leeyahay. Sundusay, in adeero qofku wax ka maqan yahay waa adiga.
Kaarkan victimka alla xoqonaayo iyo waxaa ka bax. Wax walbana waxaa ka muhiimsan adiga inaa waxaa gacanta ku dhigto. Dadkan luuqa kaala hadlaayana waa been, xabad kuma tarayaan. Ninkii ugu horreeyey oo halkaa yimaadana matiid oo maarkaan reer mahadka ah, asagoo ooyaya oo wallaahi oo duban yihiin coodkiisa oo Daahir baryaya, asagoo nin raga ah baa halkaa joogay oo yimid macdalahaadoo gabar Soomaaliyeed oo dumar oo hooyo ah. Marka waxaan ku leeyahay
Ugu dartaa libaax baryo, waxaa ugu dartaa ninkaan hadda ayada hoos fadhiisato waa ninkii intuu Daahir u yimid yidhi tigidka ii jarxay.
Ooyaye waa la yaqaanaa. Ooyaye, ooyaye waa ninkii hadda loo gaarayay.
Soo inta fadhiyo dhahay qabiil sheegi ma soo hay. Siga ii keenay waa waay.
Daahir.
Fadhiga damcaa waa ka xishooday.
Waa tuurtay.
Maqlo, maqlo, Daahiro, maqlo, Daahirow.
Gurceel.
Ina idinkaa Daahirow anaga miya?
Gurceel, hadalkaanaa wataa igu soo dhexgelay.
Boos boos loo boos loo boos sufaan adiga horta baasha maqaayada.
Gurceel, aan hadlo, ii kaadi. Daahir, waxaan kaaga tegayaa shaqaan ku jiraan adeeroo, bareeg baan lahaa.
Muud laga saaro eyga, eygu dhar muud saaraya waa.
Ii kaadi Gurceelow, waa lagu siinayaa oo waxay ii kaadi, dhegeyso niyow. Niyow, hadalkaan ijiid aan ku jiiday waa gacmo daalis. Qof bin aadana intuu asxaan sameeyey baa samaysay. Annagaa ku aragna, dadka saaxiib caqliga ah ku arka, hadal xunna kumaada hadlin ilaa hadda. Adoo Sundus caayaya anu kuma arkin. Ilaa hadda waxaan ku arkaa nin wax wanaajinaya oo dhahaya weliba walaalay waxaadii iga soo doono. Ceeb maaha xaggee Soomaali qofka loo baahi.
Waxaad ku dartaa wuxuu kaluu yiri wax ragoo kula dhashay ma jirto kaalay daara.
Marka waxaa leeyahay
Majeerteenkii waana adiguna majeerteen baa tii hooyadaadi kartoonka.
Ikaadi, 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 sagaaro waayar, sagaaro, ikaadi. Meeshaan haddii cid ooyeysa, Saki baa soo ooyey, saxaaf ka soo ooyey in adeerkaa Saki.
Xanka waa la
Ah. Kuundaraamana waa fadhidaa meesha naclaa jiistaa tahay ku yar.
Soomaaliya lagu yidhahdaa Soomaali maxaa hadda ka hor.
Daahiro, marka waa ka tegayaa ilaa Daahiro gabadhaas caawo kuunsoo ikaadi caawo in adeer waqtigu dheere insha Allah.
Iska bax hadalka sii.
Ah, way ku imaanaysaa, waana ka baxay, shaqaan ku gelaya, ku salaamaya Daahiro.
Dhegeyso, gabadhan rag lacag sii kara waa la dhasheen, gabdhihii rag lacag sii kara waa la dhasheen, gabdhe iyo rag lacag tami kara waa la dhasheen. Laakiin shaqada aan u qabtay rag gabdhihii rag u qaban kara lama dhalan. Run baan ka hadlayaana, haddaan been sheegaayo hala soo tijaabiyo. Ani aanan ku qabiil lahayn, anigaysan mataqaanaa aan lacag laygu siin inaan ta baxo akoon $200,000 qiimihiisa uu joogo. Markaa estimate-ka fiiriso Google-ka oo 1 milyan oo followers wata, inaan u soo qaado idhaahdo shuruud la'aan qaado. Nin Majeerteen ma samayn karo, nin Harti ma samayn karo, nin Daarooda ma samayn karo. Waxa aniga samayn karana nin Daarooda, nin Hawiyo kale ma samayn karo. Qofka waa nici karaa, laakiin xaqiiqada waxay tahay, walaahi wabilaahi watallaahi, nin ay hooyo dhashay oo shaqooyinka aan qabanayo habeen iyo maalin qaban karo TikTok. Hababababa muxuu u qurxoon yahay odag, muxuu qoslaa? Fiiri, annaga meesha waa soo galnaa. Xalay waxaan dhegaystay saaxiibkay mataqaanaa oo marbarbar oo halka igu yimid oo yidhi iga qallay. Wuu ogyahay waxaan ku dhignay aniga Cabdisaaq Iskalaaji, anoo Iskalaaji weliba ku dhex maraya waxaan ku dhigay oo ogyahay halkaan inta imid dubahay qabsaday martaana soo fuulay. Raali ahaa, xalay wax ka dhacay maqas baababa. Waxaan ogaaday dadka waxbay iga qaadi karin mooye, nin anaga cuqud ma qabno. Dadka cuquday bay ii qabaan, cuqud qabiilnimo ii qabaan, cuqud shaqsiyo ii qabaan. Walaa qof cuqud ma qabo, waa iska dhidhibaa, waa iska kaftamaa, qofna iyo qabiil cuqud ma qabo. Dadka waxaan ogaadaba, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, Majeerteen oo taariikhdooda ilbaxnimadu aad taqaanaan intay soo jireen, inay inta shanna Majeerteen meesha u timaad tiraahdo ninkaasi, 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 annaga ninkaasi waa noo tabaraacay hadda ka hor noo tabaraacay. Malaandheernima maxayba maxayba mise waa laandheernimo? Waa gef qabiilka lagu gefayo. Maxaa ku xasuusiyey? Waa isdilnay, xabaa isdhacnay, dad baa iska laynay. Maxaa ku xasuusinaya wax kugu dhacay? Okay, waxbuu yidhi waa nacaay, idinku caynina waa faalsa. Macnaha waxaa
Daahir, gabadha waa single mother, inaadan carruur korsanayso iska dhaaf.
Kelmadan aniga dhaho iyo xanuun.
Daahirow, waxay soo gaartay information ah gabadhu haddii ka waran ay qolka ay kula soo qabsato, ayadaa qolkeeda soo furanaysa, adna qolkaaga ku furan, sidii laba qof oo game daily oo kale isku soo qabsanaysaa. Ka war ra'yigaas.
Adeerkay, dhegeyso.
Nin madax adeega anaa laga soo gaaray. Nin ceydida adeerkaya, nin waxaa yeela dhuuqdhuuqdaas mahi. Ani maxay stresskaas muxuu yahay? Ani xoolaa iga maqan. Ani
War hadda adiga ku damacsanta gabadha qolkii kula soo qabsanaya, labadiina keliya noqonaysaa.
Hadda ra'yiga waa lasoo gudbiyey. Khadar haaf sheeg adigu waa lagu codsaday.
Dhegeyso, ani mashaashi waa dhacay, ani ma gabar baa iga ooyeysa, ani ma fuusaa lagu soo riixay, ani maxay ta baahida aan u qabo inaan naagta la qabsano oo aan la qabsado lay maxay?
Soo ma hore life baa rabaa Daahiro inaan wax ku siiyo, life baa rabaa inaan luul wax ku siiyo ma rabo.
Halkaana imaane hoohaan leeyahay.
Halka suu baa isku qarxinaysaa.
Gabay.
Safiyo kaash baa isku qarxinaysaa, ka shakee.
Fiiri, ma maqasho gabay dhahaya si biyo dhanaantiida saddex habeen korkuu qabo sandulluu kusoo noqon biyo dhanaan cabaya, ma maqasho?
Oh, hore loo maqlay. Horta Haarishow, ninkii waxaan ka dhalanay ama noo talin jiray awowgay buu ahaa kow. Nin subaxi meeshuu gale cidna ma ogaat, meeshuu caawa gale cidna uma meeriso. Daroodka sheegaysid oo adiga aan number one ka tahay, markaan anigu ahay wiil Hawiye ama gabar Hawiya, amarkaygay ku shaqaynayaan, amarkaygay ku soconayaan. Dhalfada hadda caasimada ka talisan waa dhalfa Hawiye, waana ku qasban tihiin. Xoolaa idinka maqan, halkaasaad imaanaysaan. Malimaan waaye.
Waa jaanis, waxaan jaanis waa laga faaya xataa ma gartaa? Fiiri.
Soo dhiibanaysaa, madaxaa soo dhiibanaysaa.
Madaxaa soo dhiibanaysaa.
Fiiri, gacantaada hadday meel kasto.
Alla hooyay, waa kuniijide. Marka luuqadda af Carabiga haddaan kuugu sheegana, Carabtu waxay tiraahdaa: mara awal fursa laa mara thani. Fursaddu waa mar, markay kusoo martana waa laga faa'iidaystaa. Marka dhalfada
Ana waxaa ka yaaba xatee habarebay su-aasha isweydiiye waxay tahay: caawa anoo akoonkeyga maqan yahay oo caan caan dhalaya oo 1 milyan oo Soomaaliya igu xiran tahay, topic ma iga dhigan lahaydeen? Ma igu sheekaysan lahaydeen? Qalbiyadeeda wax u daran ma iga sheegi lahaydeen? Mise inta iswada nabtaanaad TikTok ka wada guuri lahaydeen? Waa su-aalaha anigaa isweydiiyo. Horta baashan qabiilka la yidhahda aabeed ha wasto. Gabadhan dulmano waay, xagga iyo xaggaba way ka dulman tahay. Ilma adeeradeed ayaa qolalka ku shidanayay, ayagaa soo saaranayay sawirkeeda iyadoo ooyeysa, balanbalaysa. Waryaa, waxay tiri ma dhegaysanahaysay? Waryaa, way oyday, ma maqlahaysay? Waryaa, hooyadeed wasa wallahina Daahir Cali soo u tegahay.
War waxaa la yaab bara mataqaanaa Daar Cali Sow, Daahir dini saaxiibkii caawa maxaa ku dhacay? Waayo uu qolkii Daahir dini
Wiilka ugu yar baa misoo kugu gadaa. Waxa waaye marka aniga meesha qabiil inuu ka socdo ma arka. Gabadhan sharcoodka ku dhex jiro, sharcoodkan iyo ibadwadkeeda hadduu dhammaadana wiilkan dhalahay wato uu iska tuuraa ha.
Soomaalida viewska ugu jecel oo dhanba waa reer Malaysia waay.
Maya, hadda wiilkan waduta xataa fiyuusa ka dhex arka wuu sii damaya, ma fahantay?
Hal xabo YouTube ma igu qabatid oo shaqaynayso?
Dee taas safaa loogu jiraa.
Ma igu qabatid?
Wararka waan salaamayaa dhammaantiin.
Yusuf ojiyo.
Ah, wararka.
Hal YouTube igu qabo bal Daahiro, YouTuber waa haysataa, waa ku ogaaye. Dadaa waxay ku dhaheen YouTube-ka lacag looga soo saar, anna waa diiday. Wallahi looga soo saaraynin lacag. You know why dheh? YouTube-ka waxa waaye dowladda income tax ee dowladda ka qaataa multa lagaa goosanaya, lagaa rabaa every year.
Topiga aan ku soconay hay qaado oo jibidu.
Oo ku sida oji sida.
Ah, dhammaantiin intaad baan salaamaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka yaabay waxaan arkay gabadha video ay soo dhigtay uu Siki Soomaali commenti ka qoray, annagoo badan waan ku garab taagannahay ilka leeyahay. Horta gabadhaas gabadh qabiil maaha xaqiiqatan marka laga hadlay, laakiin dadka waa lagu dirayaa oo waxba uma tari karaana. Dee halkaa milyan ay haysato Soomaali baa gaarsiisay. Eelay hadday noqotay, Hawiye hadday noqotay, haddii Hawiye noqotay, hadday cid kasta noqotay, hadday Isaaq noqotaba, ummadda Soomaaliyeed bay gabadhaasi aadaysay, dhexgelaysay, viewskeeda iyo dadnimadeeda ka raadinaysay. Laakiin dad views raadinaya oo calooshood la ciyaara oo aan dan ugu jirin oo mustaqbalkeeda iyo aayadeeda gabadhaan ka talinaynin baa horta fursad ku helay oo oohinteedu xataa dhibaynin. Dad Daahir ay ishayaan oo markay wariyaa toobig marka ay ka hadlayaan cando candaa haya. Maanta danta waxay idinku jirtaa xaqiiqatan markaan ka hadalno inaa qof idin yidhi walaalow gabadhaas Daahir isma hayn karan, Daahirna gabadha qabiilka man xari karo. Hadduu qabiilka xari karo xalay muusan yidhaahdeen YouTube-kaagii meeshii laga jabsaday iyo meeshii ahayd baan kuu hayaa oo ciwaankaaga soo dooro. Gare allay taqaanaaye intaa wax ka duuma jirta, laakiin baasha haddaad qabiilaysaan laba jeero idinkaa dhaban xaqiiqatan. Haddii baasha la qabiileeyo oo maaragtay horta waxa la yidhi rageed walaalo waxuu ku dhaaman lawaa. Haddaad baasha qabiilaysaan oo aad jifaysaan oo aad reeraysaan oo aad shakhsiyaysaan, de isaga waxba kama maqna, kuleyl iyo qabow toona wallahi wayna ku haynin. Laakiin waad gargaraacan kartaan oo waad dhihi kartaan dee qofku idinku wax ka maqanya waxa la yidhi daqsi dantiibu quri nagu jiraa. Haddii aad xumaan u aragto inaad qofkaaga wax weydiisato oo waxaad iga tiraahdo walaalo waxaas iga khaldamee waxayga isii, dantaadaa ku jirta, mustaqbalkaagii, aayahaaga iyo futurekaagii iyo waxaad soo tabcatay baa ku jira. Laakiin baashi haddaad is adkayso oo isqabiilayso, dee adaa cirka roobkuo.
Nama dadkan tala ma hayaan, fiir, tala ma hayaan, fiir.
Haa, maya, kolley dadkani qabiileeya.
Hadda waxaan rabaa inaan Qofkii Majeerteena maxaa u harsan? Gabadhii lifeka soo gashay way ooysay, waa duuban yahay. Aniga ila soo xiriirtay gabadhii, codkeedu halkaan ka daayay idoo tuugayso. Haye, YouTube-kii gacan laguma hay. Maxaa hadda, maxay faa'iiday marka? Bal hadda waxa idin qarsoon halkaana iga tuugta gabadhii, waxa idin qarsoon markay halkaan iga tuugayso, hadday tiraa isii, waxay idin qaadan laheedba. Haye, maxaa hadda haysaan? Ujeedka muxuu yahay marka? Waxay rajaynaysaa Allah waa fitna axay ah, Allah maskiinada axay ah, Allah ha loo soo dejiyo cimaamad ka mayro wixii ku soo maray ta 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 ta. Allah Allah, ciwaan cusub ha loo furaa taa la gaarsiin mirig. Waa qabiilkayga. Marka kuwiyada arkayso dadkaa inan Soomaaliya, kuwiyada aad arkayso waa inan Soomaaliya ogaadeen, labadana waa familigayga. Waxaa arkaysidoo qofka miliga gaarsiiya halka shida waa ciyaar camal. Wixiina waa waxaan adeer iyo abtuur ahaba ilmaha arkaysid oo yaacay. Waxaana dhan bu jirtaa waa dhasha Daahir Calasow. Waxaa arkaysidoo milyankaa lagu sheegaya iyo waxaa lacag dadka kala sida iyo qolalka sida iyo waaba dhashin Daahir Cabdilla Calasow roblagaadaan. Midaa abtuu ahay, midaa adeeru ahay, mid eeday ii ah, mid habaryar ah. Waxaan waa isku xidxiis, waa annaga. Idinku boqolka boqol nima gaarsiin kartaa waxa wax shidaa laga og. Annaga marka waxaan ku fiicannahay boqol beri daacaaskana, daacad aaskana ma nihin dad oo hadda fiir xalay waa la ii shiraa, fiir aan sii sugo sugo sii xalay waa la ii shiraa, fiir fiir sugo sii xalay aan la ii shiraa. Xalay sida laygu shiraa, fiir. Aniga Qaramada Midoobay ma aniga dowlad ma ah. Fiir cuqada laga qabo, fiir waxay gaartay cuqada laga qabo in la dhaho.
Kulligii hal mar falada soo wada dhaha bal ciwaanka iga ciladaysana.
Cuqada laga qabo maxay gaartay in la dhaho bismi illaahi araxmaani araxiim, in la dhaho qof sixiroolaa faatixada akhri yaqaana. Faatixada ma sixir ba? Gafka ugu weyn diinta la galayo toddobada aayad ee Qur-aan Kariimka qofka akhriya ma sixir ba? Mise waa wax waajiba oo aynu ku salaada ku dukanno oo ah mataqaanaa oo Qur'aan ah? Fiir halka ay ka gaartay xifaadtanka, fiir iyo cudurda.